Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka bilaabeen kulamo siyaasadeed oo ay ku doonayaan in xiriir wanaagsan ay kula sameeyaan xubnaha ka tirsan midowda musharaxiinta qaarkood. Farmaajihii kooxdiisa ayaa guuldaradii weyneed ay kala kulmeen doorashadii guddoonka golaha shacabka kadib waxa ay bilaabeen in dadaal badan ay ku bixiyaan sidii xiriir wanaagsan ay ula sameyn lahaayeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo ay u arkaan in Farmaajihii kooxdiisa ay garab ku siin karaan doorashada, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa muxaafadka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan loolankii ugu xooganaa wuxuu kala kulmayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay saaxiibo ay ku hayeen siyaasadda qalafsan. Fahad ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu u wareegsaday dhanka madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Wuxuuna Fahad Yaasiin haatan doonayaa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku kulansiiyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana dowladda Qatar xooggeeda isugu geyso sidii dalkan madaxweyne uga noqon lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo oo ka walwalsan arrintaasi ayaa haatan waxa uu doonayaa in Sheekh Shariif uu ka horkeeno xubnaha ka tirsan midowda musharaxiinta, maadaama uu u arko shakhsiga ugu adag ee haatan loolanka adag uu kala kulmi karo marka la gaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa wuxuu lacago badan ku bixinayaa sidii uu soo dhaweysan lahaa xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah iyo xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda muxaafadka. Wuxuuna arrintan u xilsaaray shakhsiyaad badan oo ka tirsan NISA iyo sidoo kale kuwo ka tirsan gobolka Banaadir iyo qaar aad ugu dhow xafiiskiisa oo Farmaajo siyaasadiisa qalafsan taageersan. Shakhsiga ugu saameynta badan ee arrintan hogaaminaya ayaana Farmaajo wuxuu u magacaabay Korneel Kulanajiis oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo haysta gabadfallo kala duwan oo uu dalkan ka geystay, oo ugu horeeya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan xaaladda ay ku xun tahay ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu aad uga walwalsan yahay in garabkiisa uu ka baxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan kula yeelanayay madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin ayaa Sheekh Shariif wuxuu u ballanqaaday in dowladda Qatar garab istaag xooggan ay u muujin doonto, islamarkaana casuumaad ay u fidisay dowladda Qatar la wadaaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa aad ugu farxay garabka uu ka helay dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaana doonaya in Sheekh Shariif uu soo saaro, sidaasina uu ku helo kursigiisa ay hakiyeen guddiga doorashooyinka FID. Kulamadan magaalada Muqdisho ay ka wadaan kooxda Farmaajo ayaa la ogay natiijada ka soo bixi kartaa, maadaama fashil xoogan haatan uu soo wajahay kooxda Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan isku dayin inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan lahayn wax fursada oo mar kale loogu dooran karo madaxweynaha dalka. Farmaajo waxaa calaamad ugu filan doorashadii ka dhacday gudaha dalka ee lagu doortay hogaanka golaha shacabka. Uu arkaa tabartiisa intay la eg tahay, weliba xoogaaga uu helay waxa u keenay rag yar oo ka hari waayey oo talada uu ka diidi jiray, ayuu yidhi Waare. Waare ayaa tilmaamay in Farmaajihii saaxiibadiisa siyaasadeed ay guuldarro siyaasadeed oo xanuun badan kala kulmeen doorashadii guddoonka aqalka sare iyo midii aqalka hoose ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana isaga haray tartanka guddoonka golaha shacabka kadib markii uu ogaaday inuusan wax fursada haysan lana dooranayn qof ku daaran Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, kolonyo gawaari ah oo uu la socday Korneel Sani Cabdulle oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qarax xooggan lagula egtay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo askar badan ay uga dhinteen. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in qaraxan lagu dilay 9 askari oo ka mid ah ilaalada Sanay Cabdulle, waxaana weerarkan sidoo kale ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsanaa ciidamada la socday Sanay Cabdulle. Dhaawaca askarta ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo askarta geeriyootay meydadkooda la geeyey magaalada Jowhar. Ilawaradyada ayaa intaasi ku daray in Sanay Cabdulle uu ka badbaaday weerarkan, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato oo soo gaaray isaga. Sidaan xogta ku helnay, Sanay Cabdulle ayaa ka yimid Muqdisho.
Markii weerarka lagu qaadayey, wuxuuna u socday dhanka magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hob 141 oo ay leedahay beesha uu ka soo jeedo. Kursigan ayaa waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, balse waxaa dhowaanahan ka taagnaa xiisada xooggan iyadoo isku hayeen jufooyin ka wada tirsan Arti Abgaal. Wararka naga soo gaaraya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta buuq xooggan uu hareeyay kulanka ay halkaasi ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Buuq ayaa ka dhashay kadib markii howlka gudaha ay u soo galeen xildhibaanadii laga soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Galbahare ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay wariyaasha ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen in la soo xareeyay xildhibaanadan oo aan haysan kaarka aqoonsiga. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in qalqal uu ku jiro amnigooda, waxayna baaq u direen gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka iyo laamaha ammaanka. Baarlamanka xoghayntiisa iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa, dad aan sharci lahayn oo kaarar wadan ayaa la soo geliyey, amnigeena seef maaha, ayay sii raaciyeen xildhibaanada. Arrintan ayaa waxaa ku kala qaybsamay xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo keentay in dood xoogan uu hareeyo kulankii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoonka Golaha Shacabka kadib markii 27-kii bishan loo doortay guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub oo ka hadal jeediyey kulanka maanta oo buuq badan u hareeyey ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay isdejiyaan, wuxuuna ku dhawaaqay in ajendaha maanta uu yahay keliya xilwareejinta guddoonka cusub ee Golaha Shacabka. Maanta wixii ka dambeeya ayay noo bilaabmaysaa howsha, wixii ka horeeyey kusimaha ayaa soo wada, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Aadan Madoobe, wax kastoo u baahan in la soxo waxaan isugu imaan doonaa ciidda kadib. Intaasi kadib waxaa hadaljeedinta qaatay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dukumentiyada baarlamankii 10aad iyo xilkaba ku wareejiyey gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mursal ayaa sidoo kale khudbadiisa waxuu kaga hadlay waxqabadkii shaqadii baarlamankii 10aad ee dalka, isagoona sheegay inay yeeshaan ilaa iyo 26 kulan, sidoo kalena ay dhiseen xarumo u gaara xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu shaqeeyaan. Gabagabadii, Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay mar kale inay isku soo noqon doonaan 4-ta bisha Meey ee soo socota, kadibna ay ka wada hadli doonaan shaqooyinka horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeysa doorashada madaxweynaha soo socda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.